Yaa wada mashruuca asaga? Nimanka Carab markaa lahaa diinta annagaa ugu dhowo dadkii Ilahay ugu naqaana, alaxmasiyiin, xumus baana nimanka dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa marka diinta dulankeeda iyo ku-xadgudubkeeda iyo baabi'inteeda in loo soo maro axadka maalinka dadku ay aaminsan yihiin diinta inuu ugu fiican yahay, sida reer Sacuud. Waa dhow waxay idinku sameey haddaad reer Kenya tihiin, waad ogtihiin. Maxamed Alciisa wuxuu maalin dhaweydu waday waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa shirka in lagu qabto adduunka meesha u fadli badan oo ah Kacbada ah. Wasiiqadii ka soo baxday waxaa laga yaabaa biyaha Samsam in lagu dhaqo, kadibna Kacbada la suro. Shaydaan yuusi idin iska ilaaliya. Shaydaanku wuxuu kuu soo marahayaa meel walba uu isleeyahay waad marsan kartaa maanta kaarkaada, ummadda waad ku dagi kartaa, indhahaad qaban kartaa. Maxaa kaloo ku jira? Muslimka in laisu bahaysto diinta muslimiinta goyntooda iyo la dagaalankooda iyo dhibaatayntooda waa kufri. Xaytu taqaasamuu cala alkufri waad arkaysaa, ay taxaalafuu cala alkufri. Alimaam Albukhaari wakadalika alimaam Muslim walxusein waxay isku waafaqeen in qisada asalkeeda la wariyo, qisada asalkeeda inay warshaan, oo ah xilligay isgaashaanbursadeen ay isbahaysteen Quraysh iyo reer Bani Kinaano goynta Nebi Maxamed iyo aalkiisii, gaal iyo islaam waxay ahaayeen asalkaasay wariyaan. Tafaasiisha kutub fii kutubi siyar walmaghaazi way ka tageen. Qisadu marka asalkeedu waxay ahayd sanadkii toddobaad ee bicada, sanadkii toddobaad ee bicada, taariikhda islaamku markay 7 ahayd, sanadkii toddobaad la marayo taariikhda islaamka, taariikhda hijrada ma aha hadda, taariikhda islaamkaan idin idhi. 7 markay ahayd yay Quraysh go'aan adag gaadheen. Intaysan go'aanka gaadhin bay isku day sameeyeenoo intay nabigu intay Abu Taalib u yimaadeen ee waxay yidhaahdeen: Abu Taaliboo, hawshaannadu waa adkaatay, in badan baan isku soo rafaadnay. Wiilkan Muxamedee adugu diintaadii caayahaya ee Quraysh baabi'iyey ee awyaashii iyo Turki ka beri noqday ee caqliga annagii ku sameeyey quursiga ee inaan xoolanahay naga soo qaaday ee wuxuu noo dhaafay xurmo iyo qadar midna aan jirin, dhibkiisu waa batay, nagu soo wareeji aan gowracanni. Wiilka Quraysh u qiimo badan ee u quruxsan ee u narageedsan ee diraca ah baan ku siinaynaa. Wiilka adugu dhaxalkiisa adaa iskale, adaa isagu aduu ku dhaxlahayaa. Haddii wax dilo adaa laguu dili, haddaa isagu aad la dilana waa laguu qisaasi. Wiil adugu dhashay wey. Nin bay u keeneen aad u quruxsan oo qiimo badan. Wuxuu doqon baa tihi. Taa macnaheedu waxaa weeye buu idhi, wiilkaadana si aan gowracanne, kaannagana noo kori. Nin weynoo tala dhaaftaan uma ihi. Abu Taalib baa la yidhaahdaa. Qurayshay wax lamayda imanine, caqli nin weyn ila imaad, orday iska taga. Go'aan bay marka hoosta ka xariiqeen. Intaa waxaa u dheerayd saxaabadu waa kay hijroodeen, Jacfar iyo ciidankiisu ay Xabasho tageen, ammaan iyo nabad ay ka heleen. Cumar baa islaamay, Abu Taalib waaka waa soo taagan yahay. Go'aan bay qaateen marka inay dilaan nabiga, waran daf loo dilo. Hawsha Abu Taalib ogaaday, reer Bani Haashim iyo wuxuu u yeedhay reer Bani Cabdishams, reer Bani Lmutalib, reer Bani Nawfal, afarti jilib ee reer Cabdimanaaf buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: waxaa la rabaa in Maxamed la dilo, wiilka agoonka ah ee madiga ah ee aabbihii isagoo uurkaharo u dhintay awgii soo koriyey, kadibna anuu aan xilkiisa la wareegay. Reer Cabdimanaaf maxaad leedihiin? Quraysh inay dishay rabtaaye, reer Banikana way kula jiraan. Abu Taalib waxaa ku soo hadhay laba qoys, laba jilib. Reer Bani Haashim waxaa ku soo hadhay iyo reer Banilmutalib, labadaasaa ku soo hadhay. Labadii qoysa kale wada dhashee oo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Nawfal Quraysh bay ku biireen oo raaceen. Abulahab oo reer Bani Haashiman xaggee raacay? Quraysh buu raacay. Labadaa qoys yaa go'aan waxay qaateen marka saa nabiga Maka dhexdeeda loogu dilin inay la fogaadaan. Way guureen, gaalayna u badan yihiin. La soco hadda, muslimkooda waa fara ku tiris, waa gaalo mushrikiina. Idinkoo taagan saad seebaad wiilaad dhasheen loo dilahayaa oo laydin dullaysanayaa oo laydin magandhacahayaa oo laydin gacandhaafayaa bay ka dhimanayaan. Cizaa ku jirta, gobanimaa ku, dadnimaa ku, gaalba ha ahaadee nin gobaa jira. Wadaad baan waa qolyo reer galbeeda aan fiiso u doonannay annagoo u soconay galbeedkaas oo shir ka qaybgelayn.
Kuwaan u tagnay markaasay noo wareejinhayeen, maraan baaba'nay bay fiisana siiyeen. Kuwo kalean u tagnay oo ayagana fiisa aan ka rabnay, aroor baan tagnay, duhurkana wayna siiyeen. Wadaad baa wuxuu yidhi, kuwa waa gobti gaalada, kuwii shalayna bidday ahaayeen. Adugu marka ha kusii mashquuline, ayagaa isdhaama gaaladu, ayagaa isdhaama, ayagaa isdhaama. Meeshaan marka waa goshi ay degeen ee waagi dambe loo bixiyey shicbu Abi Taalib, halkay degeen ee ree lagu gooyey, lagu go'doomiyey reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib, nabiga ay ku difaacayeen, ay ku qarinhayeen weeye meeshaan. Halkaana marka waxaa lagu go'doomiyey almuqaataca aliqtisaadiya, almuqaataca alijtimaaciya, alsiyaasiya, wax walbaa lagu sameeyey ilaa ay bakhtiga cuneen reer Bani Haashim, bakhtiga oo seefahooda galkooda cuneen, oy kabihii saantaa cuneen, oy dhammaadeen, oo buurta marka la marayo gosha carruurta dhawaqeeda iyo ay carruurta gaajada la ooysa laga maqlaayay. Waa baaba'een. Abu Aalibna xanuunka halka uu ka soo gaadhay waayeel lawa ahaa murugti ama adoo nool lagu gacan dhaafaa Muxamed uu lahaabuu ku dhintay, waxyar buu ka dambeeyey. 3 sanaa la go'doomiyey. 3 sano markay dhammaatay oo sanadkii 10aad uu bilaabanayo, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad gebagabadiisa la marayo, yaa niman ree Qureysheed ahaayo reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib ay dhaleen, miday nin waxaa dhashay Caatika bint Cabdimutalib baa dhashay, nimanna ree awow baa loo ahaa, kuwa ree abtiyaal baa loo ahaa, kuwa gabdhay ka qabeen reer Bani Haashimka, reer Mutalibka gabdha ka qabeen oo dhowra adkaysan waayo. Nin baa hawsha curiyey, koluu u geeyey, waxaa la sidan suuragal ma aha, nimanka niman isdhiibahaya ma aha. Abu Taalib intuu qaatay Maxamed loo dhaafin way u dhammaanayaan, waxana waa ceeb, sidan suuragal ma ahee, hawshan wax laga bedelo. Waan kuu sheeka dhaafay, waxay sirada ku garanaysaane, hawshaani waxay ku qoreen heshiis bay qoreen reer Bani Quraysh, reer Bani Kanaan waraaq bay qoreen in aan cunaqabatinta dhaqaale aan laga qaadaynin iyo midda nololeed iyo midda xidhiidh oo dhan baan laga qaadaynin Abu Taalib iyo tolki ilaa ay soo dhiibaan Muxamed. Wax heshiis iyo sulxi dambana uusan dhexmay ilaa aan Maxamed gowracanno ama nimankaa ay dhammaadaan oo Maxamed mecdlaa ka helo. Waraaq baa lagu qoray intaa, bismika allaahumma baa lagu bilaabay, asmaa Ilaahay baa lagu bilaabay, alla bari. Kadibna waraaqdii la qoray ee la xidhxidhay Kacbada dhexdeeda la suray, faculliqat min alkacba. Waraaqdu say u qiimo badanta agtooda ugu weyn tahay, kitaab baa intii la sameeyey waxaa laga suray Kacbadii lagu taageerayo hawsha shaydaan, laguna baabi'inayo diinka Islaamka iyo wixii taageeray lagu baabi'inayo wixii taageeray. Hawshaasi oo socoto ay isku dayaan nimanka ay wadaan ololaha ku saabsan in hawshan laga noqdiyo, heshiiskan diin la'aanta iyo dadnimo xumada iyo gunnimada la baabi'iyo. 3 sana ay dhammaatay yaa Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedow, waraaqdii laidinku gooyey ee meesha Kacbada laga suray aboor meeluu ka mid aan la garanayn baa cunay. Waxaa ka nool keliya waraaqdaasi wixii magac Ilaahay ah bas, bismika allaahumma, wixii magac xusid Allah bisaa ka nool. Wixii gaalnimo ahaa ama qadiicatu raxim ahaa ama diin xumo ahaa ama shirkaa meesha ay ku qoran dhan waan leefnay, waana eber. Aboor baa ka shaqaysta bakshada kore ee uun idiintaa nool mayn, hoosta waraaqdii waa u dhammaatay. Saas ahaa. Nabiga Abu Taalib buu yidhi adeerkii, wuxuu adeerow, xogtaasaan kuu hayaa. Wuxuu weligaa been maadan sheegin, saaka Quraysh war baa gelahay. Wuu soo Abu Taalib wuu soo dhaqaaqay, warkii buu siiyey Abu Taalib. Niman reer Bani Haashim oo wixii socon karay buu soo kaxaystay, Kacbaduu yimid. Nin aad u caqli badan baa Abu Taalib ahaa. Quraysh markay Abu Taalib soo socdo way farxeen, waxay way soo dhiibeen, haa, maanta la gaadhay maalinkii aan weydaysan lahayn ee Muxamed. Way ku farxeen warkii. Waxay Abu Taalib maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi haddee dhib badan baana dhex maray, 3 sanana colaad iyo dagaal baa inoo dhexeeyey, raggu inay wada hadlaan way fiican tahay. Abu Taalib wuxuu rabaa inuu iska hubsado waraaqda oo warkii nabigu uusan sheegin. Ayib, wuxuu yidhi waraaqdii keena. Waa riwaayadka qaarkood, waraaqdii soo qaada, bal horta wixii ku qoraan aragni. Laakiin riwaayada Ibnu Isxaaq tay sheegaysaa ii fiicanee taasaan maraya, howlahan kale ay dambeyn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa 3 sano waan isku baaba'nay, waxuna waana kala gaadhay, annaguna waanu meeshaad aragteen baadna geyseen.
Inaan wada hadlaan diyaaru ahay, laakiin cadaalad baan saaka rabaa. Oo maxaad rabtaa? Wiilkaygii weligii beni muu sheegin buuri. Wuxuu ii sheegay waraaqda aad nagu goysanee shaydaanta ahayd in laga farxashay. Warkaa uu sheegay hadduu runtii noqdo, aan raacna buuri, dulmigana naga daaya. Quraysh idaylkeed waa inay Maxamed u hoggaansanto. Hadduu been noqdo warka asaga ah, Maxamedoo aan haya aan wadaan idiin keenaya, gowracda dila eed la'aan. Waxay dhaheen gar ka fiican weligana mana arag oo waxaan sugaynaba. Haddii Kacbadu waa dhagaxii, aboor xaggee ka imanaya bay isleeyihin iyagu. Dhagax weeye la sibdhiyey, la habeeyey, meel cidlaa laga lalaadsay, geed weyn, dhagax weyn, meeluu aboor ka soo gaadho. Aboorkan waa aboor min Allaahi, ama kay Quraysh taqaanay. Waxay dhaheen haddaad hagaajisay, waan ogol lahay. Waraaqdii oo fayow haddaan aragno, Maxamed baad noo keeni, saakana waan qowracayna, xilligaan la tegayna. Waraaqdii haddii lagu kala tegayna waan islaamaynaa. Haye wuu yidhi, waa diyaar, markhaatiyaal ka ahaada, waraaqdii ha la keeno. Waraaqdii baa la furay, wax ka noolba ma jiro waxaan ka ahayn asmaadii Ilaahay, asmaadii Ilaahay. Meeshii laga rabay inay islaam, waxay dhaheen haadaa sixru ibna akhiika, sixirkii wiilkaad adeerka u ahayd yaa sidan yeelay. Sixirka soo duulaya waraaq cuni muxuu ahaa? Gaalnimay ka sii qaadeen iyo madax adayg iyo inay dagaalamaan. Almuhim, isla markiiba waxaa bilaabatay raad culus bay ka tagtay waraaqdii. Nimankii ololaha waday ee ilaha horaanba wuxuu waa khaldan yahay, iyagoon aboorba ogaanin, yaa marka qiil helay. Waxaa baashii Ilaahayna uu kala tuuray, horaanna dulanka ahayd kuma sii jirayno. Shir wasiiqadii saasay ku burtay, heshiiskii waa baaba'ay. Kadibna reer Bani Hashim waa soo laabteen, Makadu bay ku soo laabteen, nabiguna waa nabad galay. Laakiin wax yar kadib caamulxusni baa nabiga ku dhacay, sanadka 10aadba wakay israaceen Abu Taalib iyo Khadiijo, waad garanaysaa. Kadibna laisu fasaxay in la hijroodo. Maxaa ku jira meesha? Muhiim jiddan. Waxaa ku jira oo nabigu u degahayaa goshi asagoo la gooyey oo la dulmay oo diinkiisa lala dagaalamay oo la dulaystay la geeyey, yaa wuxuu raba subanu inuu dego asagoo casiiz ah oo musharaf oo mukaram ah. Raadkii gaalnimada iyo dhiriqdiisii iyo saaladiisiibu rabnaba inuu tirtiro oo bil islaami wa tawxiid ku tirtiro. Saa darteed meeshii Ilaahay lagu shirki lagu caabudo, Ilahay khayrkii lagu caabudi jiray ee kaniisadda ahayd ama macbadka ahayd ama goob shirki ahayd, waxaa sunna in laga dhiso masaajid tawxiid laga dhiso. Nabigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wadaadaha Soomaalida way yaqaaneen meesha dhaantada lagu tumo ee habeenkii lagu bardoodamo ee heelada lagu jebiyo. Maxay ku samayn jireen? Way yaasiimi jireen. Intay tagaan waa Ilaahay ka cabsadaa, markay carruurta kala caydhiyaan, foodayda iyo qoroofyada kurada kala caydhiyaan iyo gabdhaha, ayay Qur'aan la dul istaagi jireen. Meesha way dhimataye, waa arda meyta, waa hala nooleeyay dhihi jireen. Qur'aan bay ku akhri jireen. Marka horta Yaasiin bay saari jireen. Dhulka haddii Ilaahay khayrkii lagu caabudo, wuu dhimanayaa, wuu baaba'ahaya. Xaqiisa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lagu caabudo oo Islaam iyo tawxiid lagu faafiyo. Marka waa shukri oo Ilaahay buu nabigu u mahadnaqahayaa meesha asagoo la dulaysanayo, tolkiina ay ku xeeran yihiin, gaal iyo islaamba uu joogay, inuu tago asagoo dadkii waagii dulmiyey iyo wiilashoodii iyo wixii ka farcamay iyo wixii ka noolba isagoo daba hableeyihiin inuu nabigu deguu rabaa oo ku naaloodo nicmo Ilaahay iyo guul iyo garab. Hawshaa waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jiro ood ka fahmaysaan hawsha ayada ah, diinka Islaamka marka la dulminhayo ama la hagardaamaynayo ama la doc wareemayo, waxaa laga yaabaa masjid in loogu tashado. Masjid gudihii xaggee loogu tashay Nabi Maxamed iyo tolkii? Kacbada guur bartankeeda. Kitaabka ka soo baxay shirka jaraa'idna xaggee la dhigay? Adduunka meesha ugu fadli badan, dhulku Ilaahay abuuray, goobta adduunka ugu fadli badan oo halkee ah? Alkacba almusharafa la dhigay waraaqdii. Yaa wada mashruuca asaga? Nimanka Carab markaa lahaa diinta annagaa ugu dhowo dadka Ilahay ugu naqaana, alaxmasiyiin, xumus baana nimanka dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa marka diinta dulankeeda iyo ku-xadgudubkeeda iyo baabi'inteeda in loo soo maro axadka maalinka dadku ay aaminsan yihiin diinta inuu ugu fiican yahay, sida reer Sacuud. Waa dhowd waxay idinku sameey haddaad reer Kenya tihiin, waad ogtihiin. Maxamed Alciisa wuxuu maalin dhaweydu waday waa ogtihiin.
Waxaa laga yaabaa shirka in lagu qabto adduunka meesha u fadli badan oo ah Kacbada ah. Wasiiqadii ka soo baxday waxaa laga yaabaa biyaha Samsam in lagu dhaqo, kadibna Kacbada la suro. Shaydaan yuusi idin iska ilaaliya. Shaydaanku wuxuu kuu soo marahayaa meel walba uu isleeyahay waad marsan kartaa maanta kaarkaada, ummadda waad ku dagi kartaa, indhahaad qaban kartaa. Hawsha aadda la iskaga ilaaliyo. Waa warkan meesha ka socda. Maxaa kaloo ku jira? Muslimka in laisu bahaysto diinta muslimiinta goyntooda iyo la dagaalankooda iyo dhibaatayntooda waa kufri. Xaytu taqaasamuu cala alkufri, waad arkaysaa, ay taxaalafuu cala alkufri. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Addamaamini fi masaabiix aljaamic: والكفر ها هنا هو تبرؤهم من بني هاشم وبني المطلب وألا يقبلوا صلحا ولا يدخلوا لهم طعاما. Mujalladka afraad 119 ka fiiri. Gaalimada laguu sheegay huna waa maxay? Waa goynta ay gooyeen Nebi Maxamed iyo intii u hiilinaysay. Xataa ninka nabiga u hilinaya ee diinkiina u hilinaya ee muslimiinta u hilinaya ee gaalka ah, la dagaalankiisa waa lagu gaaloobaya. Limaada? U fiirsada hadda, masalo daqiiqa wey. Gaal baa muslimiinta u heeliya oo u garbiya oo difaaca oo jecel, asagii baad la dagaalantay, adoo la dagaalamhay kuwan dartood muslimiinta waad ku gaaloobaysa. Maxay dagaalkaad saa ku qaaday? Waa dagaalaad ku qaaday muslimiinta. Saasay nabigu yidhi: xaytu taqaasamuu, ma kala qaadin, cala alkufri, oo ah Nebi Maxamed iyo wixii dabadabaystaba hee badankoodna gaalay ahaayeen. Akhriya taariikhda, baalka iska ilaaliya, bidaari hee sibiq bay kugu gashaa.